Adduunka ugu qalisan doontaa.
Maanta waa magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay Suudaan laba caruura soo cunay oo waxa weeye gacanta booliiska ku jira.
Osoo uummanni keenya buqqa'u. Osoo uummanni keenya buqqa'u. Osoo uummanni keenya qalamu.
ኢትዮጵያ አይደለም ሶማሌ ስና ኢትዮጵያ ውስጥ ለመኖር የመረጠ ነው። ሶማሌ አልሸባብ ምናምን የሚባል እከክ አለ። ሶማሌ የእከክ ሀገር ነው ታውቃለህ። እከክ ነው።
ይኸውልህ የራሷ አሮባት የሰው ትመሳሰላለች። ሽጣጣም።
Guyyaa har'aa waa'ee ijoollee teenya ta Oromoo Soomaaliyaa keessa, keessattuu naannoo Puntlaanditti miidhama irra jiranii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sida joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco 300 saa u gaarin subscribe, sidoo kale muuqaalka laga qaybta commentiga muuqaalkan daawad waxa kale leedin wadaag. Waaya maalmaha waxaa xooga saaraa wararka la xiriira Oromada, maadaama Oromada dalkeena waxay ku sameeyaan ay tahay wax aan laga aamusi karin. Maalin kasta waxaa lasoo qabanayaa mid Oromaha oo taariikh xun dhigayo. Shalay waxaa idiin soo gudbiyey kuwa buuraha Galgala ku jira, Daacishta dharka u dhaqi jiray. Haddaba halkaan saa ujeedaa waxaa lasoo qabtay ninkii caruurta cuni jiray Puntland. Inta caruur ay la waayay ninkaana cuni jiray, af kale u dhigan jiray, juudaan u ahaa. Waxa uu qabaa cudurka juudaanka ah, cudurkaasi oo qofka ku noolaanaya keliya dhiigga biniaadanka. Ninka Oromka ah dalkiis waa laga soo musaafuriyey. U fiirso, marka idin leeyahay caalamka iyo wadamadan kale waxay naga aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay qashuqub. Dadkiisii way soo musaafuriyeen, Soomaaliya soo direen, waxay dhaheen orod Soomaaliya carruurtooda soo cun. Bal fiiri meeshaan.
Adduunka ugu qalisan doontaa.
Maanta waa magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay Suudaan laba caruura soo cunay oo waxa weeye gacanta booliiska ku jira.
Haye, dalkeena Oromada waxaa loogu soo diray inay dhibaateeyaan. Mid inta qori qaato buurihii ka dagaalamo, Daacish noqdo, kuwo sixroolayaala waa soo gudbiyey, kuwo dharkii u dhaqaay, naago cuntada u karina. Haddana maanta waa ninkii cuni jiray caruurta. Wuxuu qirtay caruur badan oo waalidiintooda siday u raadinayeen ay ka sabreen, isagay ku maqan yihiin. Haddaba haddii ay reer Puntland tahay, Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garow hataa ku nooleed, isla markaasina caruur ay kaa maqan taha, ogow ninkaana ku maqanto, ninkaana cuni jiray. Maalin kasta hilib dad iyo dhiig dad ku noolaan jiray. Waa la soo qabtay, Ilaahay aa fashilay. Marka waxaa balan ah wararka la xiriira Itoobiyaanka Oromada inaa soo gudbiyo, maxaa yeelay halisay nagu yihiin Itoobiyaanka. Dalkooda anaga hal maalin joogi karno bilaa sharci, ayagana dalkeenay rabaan inay bilaa sharci ku joogaan. Sidoo kaleeto gabdhihii Oromada waa eynayaan ayagoo ilmeynaya kuwana waana la soo masaafuriye, waa lagala qaldaya. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay nin sirdoona, nin Oromaha oo sirdoona lasoo qabtay. Waa kana arki doontiin. Wuxuu sheeganayaa qabiil ka tirsan qabiilada Soomaaliyeed. Markaas markay ku cadaato jawiga bedelanaya, wuxuu leeyahay Oromo ah. Marka hore wuxuu isku dayayaa inuu sheegto qabiil aan ahayn qabiilkiisa. Cajaa'ib, Ilaahay Oromadan fashilay. Ugu yaraan Puntland waxaa laga tarxiilay kumanaan, hataa waxay ku hareen Somaliland iyo meelaha kale. Ayagana in laga tarxiilaa rajeynaya oo gacan bira la iskaga qabto. Imika waxay la daawatiin ninka sirdoonka la soo qabtay ee Oromka ah oo qabiil Soomaaliya isku day inuu sheegto, laakiin uu fashilmay. Sidoo kale waxay la daawatiin gabdhihii Oromada oo ilmeynaya, ayagoo booteenayo, qoryaha qaata, ayagoo banaanbaxayo. Waa kuwa araab ka dhamaystir kadib daawad qaybta komatiga muuqaalka wax kale wadaag.
Xagee u socotay? Burco. Burco u socotaa?
Yaa tahay?
Qabiilkee tahay? Hawiye. Hawiye yaa ka tahay?
Laakiin anu in badan halkaa waa saddex bilood halkaa.
Ma aabbahay hooyada waa garan weydin iyo qabiilkaaga?
Qabiilka?
Ha.
Aabbahay hooyo garan, laakiin Isaga mana sheegin.
Wasnanaabas hadee. Maya, si caadiya macaaha qabiilkaaga noo sheeg, cidina wax ku yeeli mayso. Cid meeshaa ka timi iyo qabiilkaaga iyo waxaa u socotay noo sheeg.
Waarantaana sheegay.
Qabiilba ma garanaysid?
Somaliland intaa socota miyaa?
Burcana waa ku socotaa.
Burco ku socotaa?
Ha.
Qabiilkaagana garan maysa. Taliya, ninkan waa gudbinaynaa, taliskaa loo gudbinayaa.
May taliska loo gudbinaya? Qof baa aabihii hooyadii garan waaya.
Gacan amni waa ku jirtaa, gacan amni. Ma afan badan ma garanayna.
Mayo, waa
Ayoy, awiyaan afkana garan maayo.
Oromoo tiyya dhaggeeffadha. Assalaamu alaikum. Waan ani isiniin jechuu fedhu. Somaalii keessaa nu baasan, Butulaandii keessaa nu baasan, Butulaandii keessa yoo isin baasan daa'imman isinii keessa jira. Daa'imman jira moo daabaa keessa isinii jira moo maaltu keessa Butulaandii keessa isinii jira, wanni isinii jira jira. Dhalaan qofa, dhiirti qofa qabdi, dhalaan shiita qabdi. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nagee hin boo'ina. Warreen asii galtan wayin isinitti hima. Warreen Butulaandii keessa isin raafanii dhiibbaan isinirra geesse ka galtan nama afaan Somaalee dubbatu. Gizee argitan Hanga isin godhan san godha, waraabaa social media irra kaayaa. Wallaahi guyyaa san booda rabshaan isinirraa dhaabbatti. Toltee bareettee rabshaan isinirraa dhaabbatti. Laakiin yoo akkanumatti sagalee nuu ta'a, akkas nu godhani, akkana nu godhani jecha oltan dhaabbatteen isinirraa dhaabbatti. Tuffiin ganaa numa tuffatamtanii, numa tuffatamti Oromoon, ganaa numa tuffatamti Oromoon, ganaa gaduma deemti, numa cinqamti, isin numa cinqan. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, na dhaggeeffadhu, ijaan oolin social media irra sagalee isinii taane faayidaan hin jirtu. Kan isin dha'e dha'e nuti bara bulkaa isaan jaaratan san.
Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hawaasa keenya, hawaasni keenya biyya Somaaliyaa kutaa bulchiinsaa Butulaandii magaalaa adda addaa keessa jiran dhugaa dubbachuuf baay'ee takka rakkachaa jiranii, akka malee saamamaa, akka malee reebamaa jiranii. Hawaasa kanaaf dhabnee yoo dhabne du'aa haa goonu. Hawaasa kanaaf hanga dandeenyetti waan dandeenyu cinaa haa dhaabbannu. At least hawaasa kanaaf du'aa haa goonu. Hawaasni kun akka malee miidhamaa jira. Mootummaan Itoophiyaa irrattis dhiibbaa barbaachisu akka uummata isiitiif sagalee taatu, akka uummata isiitiif dubbattu gochuun dirqama keenya. Mootummaan kaleessa akka mootummaa biyya faana dubbatte quba qabna. Garuu giyaa miti, dubbachuu qoftiin giyaa miti. Ammallee rakkoon deemaa jirti waan taateef, hadaraa uummata keenya kan Garawweetii fi Basaasoo guutummaa gartee kutaa bulchiinsa Butulaandi keessa jiraniif sagalee haa taanu isiniin jaa, galatooma.
Xaliimadan Puntland joogta balaan dhegaysanaynaa. Maxaana tiri bal Xaliimo Calooleyey? Puntland baa kasoo hadlosaaye, bal warkaaga naga dabagey.
Oromo uma dhalanin, eelayna uma dhalan. Orom baan ka shaqaynayn, eelay baan ka shaqaynayn, Amxaar baan ka shaqaynayn.
Yaa allow anaa i gaartanaa. Maxaa tiri? Orom uma dhalanin, eelayna uma dhalanin. Yaa Orom waa fahanaba, uma dhalaninba kasoo qababa, laakiin eelay Oromo may noqotay mise ajnabiya noqotay? Su-aal waay. Reer Puntland oo naagahan oo mataqaan habeenkii inta barqaa maalinta microfonka u dhiibaysiin, ma iska dhaaftiin walaalayaal? Qoftaan iyadoo cabsana meesha soo istaajiseen, waa kaasaa fadeexada adduunka gelisay, dhiiqada adduunka. Hay, waxay taagan tahay Oromana uma dhalanin, mataqaan eelayna uma dhalanin. Oromana kama shaqaynayso, eelayna kama shaqaynayso. Horta labadaba waa bini aadan, labadan ixtiraam ay leeyihin. Waddanka dowladda hadday ka jirtana labadaba waa inay ku noolaan karaan labadaba, mafahmi? Marka tan Oramada haddaan u tixgelina, xataa wadamada qaar waxay dhihi karaan annaga wixii ajnabi ah naga baxaano ay dhihi karaan, inkastoo aysan ka dhexayn Africa oo weliba Etoobiya aysan ka dhexayn. Etoobiya waa ogtiin Soomaali say usoo dhaweyd sida loo wada degan yahay runta markii laga hadlo, waana dhul Oromo asalkeeda Etoobiya inta badan 90%. Okay, marka tan Oramada gabadhan waaba u tixgelinaynaaba. Maxaa laakiin tan eelayda, eelayna uma dhal markaa leed abaay Puntland Jabaan maa umalaysay mise qaarad ka baxsan Soomaaliya? War dadkan markii la dhaha maamul goboleed, maamul goboleedka dowlad bay u malaya Soomaalida. Walaalayaal, maamul goboleedda baba rabno, no more federaal iyo faqfaq. Maxay tahay waxaan dad Soomaaliya waxaa la hala tarxiilo? Jareerta way noo shaqeeyaan, ha joogaana eelayda, laakiin nalama shaqaysanayso. Dad Soomaaliya waxay rabtaa saas inay tiraaho. Ayada maaha qaladka, waa maamulka meesha ka jira. Eragaas afkeed markuu sii baxay in la xiro waay. Xataa dadka ajnabiga waa in la ixtiraamo. Fiiri, Etoobiya markaan joogo, wallahi bilaa dowladda Etoobiya ma ogoleen dadka in la kala saaro. Haddii qofka maaragta dadka waddan ahaan loo kala saaro, waxay dhihi jireen Addis Ababa oo kale, Addis Ababa waxay dhihi jireen Addis Ababa dimuqratic row, Somali, Franca, Ethiopia, Africa ሁሉም ሰው አንድ ናችሁ, dadkoo dhan waa isku mid sharciga xaggiisa. Marka Soomaaliya Etoobiya camal le kasoo qabo, waa wadan inkastay burbursan tahay, inay maanta dad ajnabi ah saas ula dhaqmaan horta xaq maaha. Oromada la dhaho ko Oromada waa buu tixgelina. Soomaali aaba la taagay ma joogi karo. Waxaasaa lagu leeyahay marka Puntland bayna nahay, aabihiin futada saliidda lahay wasa. Dowladda Puntland naagtaan iyo wixii lamid waa inay soo xirtaa. Dowladda Soomaaliyana waa inay wax ka qabataa muwaadinada Soomaaliya. Dadka saas dhahaayo waa in wax laga qabto. Ha no maarna maamul dambe aabihiin wase. Maxay tahay eelay waddankan lama degano? Waryaa, meel walba daadsantihiin. Tan kale waddanku waa hal. Soomaaliya ma 12 qaybay noqotay? So waddanku hal maaha? Soomaaliya soo hal maaha? Waa maxay eelayna lama joogi karto? War Somalilantii iska war horta Puntland ku dayasho Somaliland baa buurka tuurayso. Somalilandta ayaantii kasoo tarxiilayn eelaanta eelayda baa lala yaabanaa. Intaas iska baraajaa waa Isaaq inkaar kugu dhacsaa, Isaaq iska baraajaa u ceeboobaysaa, asaa sharcigaa ugu dheelaysaa. Bal qof Soomaaliya lagu leeyahay waa in la tarxiilo naagtaan iyada, waa in laga tarxiilo naagtaan iyada oo sharmuutada qaxaabada oo siilka ku baarad loo cabsan oo soo daysateen, waa in ayada Puntland laga tarxiilaa. Muwaadinka Soomaaliyeed meel walbuu joogo waa inuu ammaan ku helaa. Hadduu dembi ka gala meesha uu joogo, waa inuu maxkamad maraa, uu booliska maraa, waa inuu si cadaalad u maraa. Laakiin waa la tarxiila iyo nalama dhalan iyo eelay waa iyo aabihiin dhalashada kawasa dhulka xuna dhagaxaya Soomaalida ka wada dhexeeyo.
Mataqaanaa dimuqraadiga lagu wada joogaa waxaa leedihin looma dhalan. Xaa lagu falay ebel waxaas. Waddanku waa hal waryaada, ma fahmoosiin? Waxaa walaa lama dhegeysan karo. Soomaaliya, Soomaaliya ka cawaaqalibanteen heesta la dhahay wixii loo qaadi jiro waa waxaan dee xataa dad Soomaali hala tarxiyo. Tan kale, dadka ajnabiga xataa si wanaagsan loola macaamilo Oromada naftirkeeda, because ayada weynii soo dhaweysay waddankeedaad ku kaadinayseen ood ku baashaalayseen. Runta marka laga hadlo maanta in la dhahana saas ma horta annaga reer koonfur daanaha dhalashaha siinaa Oromada Soomaaliya ba noqotay nala degan. Waa maxay waxaa tarxiilka ka sheekeynaysiin? Yahu.
Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sabboontota ilmaan Oromoo qaqqaalii fi gaggaarii bakka jirtanitti nageenyi kiyya kan kabajaa fi jaalalaa isin haa dhaqqabu. Guyyaa har'aa waa'ee ijoollee teenya ta Oromoo Soomaaliyaa keessa, keessattuu naannoo Puntlaanditti miidhama irra jiranii, ka mana hidhaa keessa jiran, ijoollee keenya ka tumaman, ka gochi hin taane irratti raawwate, waan sanirraa waa takkaa lama dubbachuu barbaada. Garuu an waan kana dubbachuullee hin barbaanne, dirqama Oromummaatittu na dubbisiise malee namni hedduun keessan dhufee na dubbisee waa'ee ijoollee sanii maaliif hin dubbatin, maaliif calliftanaan jedhan. Kanaafuu sanirraa waa takkaa lama dubbachuu barbaada. Isinilletti dheeressuu hin barbaaduti, viidiyoo kana hagasii copy link share godhaati qaama dhimmi kun ilaallatu biraan naaf gaya. Akkuma beekamu ilmi namaa tokko dalagadhee jijjiirama jedhee biyya sarraa bahee deema. Akkasuma ammoo rakkoo fi bal'oo hedduutu jira. Kanarratti ammoo ijoolleen teenna yeroo hedduu karaa asumarraan karaa Garawwee Bosaasoo saniin deemanii, karaa Baharaatiin Yemenirraan gara Su'uudii deemanii dalagachuu barbaadan. San osoo hin geenne ammoo akka manaa bahanii Somaalee keessatti hafu. Irra hedduun isaanii. Keessattuu amma lafti ijoolleen irratti keessatti miidhamaa jirtu, keessatti qabamaa jirtu, keessatti hidhamaa jirtu sun karaa Jijjigarraa bahee Hargiisarraan, asirraan Bosaasorraan Yemen nama geessu. Kanarratti ammoo wanni kun maaliif tahee, maaliin tahe warri jettaniif waa xiqqoo irraa deebisinii deebisuu barbaada. Yeroo ammaa kana Puntlaandii keessatti qaama shororkeessaa Daa'ish jedhamu hidhatee ka'ee qaama mootummaatiin wal lolaa jira. Kanarratti ammoo Daa'ish kana keessatti uummata Somaalee qofa osoo hin taane, qaama san keessa uummanni jiru uummata lammii Itoophiyaa, uummata Arabaa kana kanneen akka Siiriyaa, Falastiin fi uummata Su'uudii, uummata akkasiitu keessa jira. Maarree uummata lolu Daa'ish jedhamu kana keessatti nama lammii Itoophiyaa achi keessatti qaban, nama hedduu achi keessatti qaqqabanii argan. Kanarraa kan ka'een nama biyya san keessa jiru guutumaan guututti nama ajnabii ta'e, Oromoo, ka Amaaraa, Tigree qofa osoo hin taane, namuma achi keessa jiru guutumaan guututti qaqqabaa jiran. Akka Suuriyaa, Yemanii kanneen hundaayyuu qabaa jiran. Maaliifuu kun kan dirqamsiisee eenyunuyyuu nagaa biyya fi eeggachuuf dirqama abbaa biyya sanii gubbaa jira. Kunumaa rakkoo hin qabu, haa qabaniiti. Garuu ijoolleen qabamte tun hedduun isaanii gadhiifamuun isaanii waan hin oolle. Maaliifuu nama namni irraa waasii tahee magaalaa san keessatti hoteela haa tahuutii, mana rifeensaa haa tahuutii, bakka garaagaraa keessa ijoolleen dalagan kan namni irraa waasii tahee achi keessa jiran guyyaa 2 3 hidhamanii booda namni isaan bira dalagan sun dhaqee waasii ijoollee sanirraa ta'anii akkasitti bahan. Ammoo tinu ijoollee akkamtu jira biyya tana keessa? Ijoollee deemanii magaalaa keessa zooranii ijoollee kadhatan, ijoollee waan takkallee hin dalagan, ijoollee baalagee ta callisanii olii gad deeman ta kadhatan, ijoollee akkasiitittu ijoollee achi keessatti dalagatan maqaa balleesse. Ijoollee achi keessatti dalagatan qofa osoo hin taane Oromoo guutuu ijoollee santu maqaa balleesse. Hin dalagatan, magaalaa keessa deemanii kadhatan. Akkasittu ijoollee dhiiraa hijaaba itti kaayanii akka dubartiititti ganda keessa olii gad deemanii kadhatan. Dhihootan akkasi qabanii hidhan. Kun maqa balleessaadha. Talammataa biyyi takka aadaa mataa ifii danda'e qabdi. Kanaafuu Oromoon mammaaktee waan jettu, arbi biyya oole fakkaata jedhan. Namni tokko yoo biyya namaa keessa jiraate akkaataa uummanni sun itti jiraatetti waliin jiraatan. Waan argan ijoollee teenya ta Oromoo namni dhiiraa tokko yoo gad xiqqaate dubartii shan waliin ka mana galu yookaan dubartiin takkaa dhiira shan waliin mana galtu. Wanni akkasii maaltu fide? Waan hin taane, waan yoo dubbatan jecha namaatiif hin taane, waan yoo argan argaa namaatiif hin taane, waan jibbisiisa, ka Oromummaa nama jibbisiisa, ka biyya nama jibbisiisa, ka nama nama jibbisiisa, waan akkasii ijoollee dalagantu jira. Biyyaa bahanii biyya ambaa keessatti. Garuu haa ta'uutii malee namni miskiinni dalagataaf biyyaa bahe danuudha, guutuudhaan jira. Sun dalagaa isaatitti deebi'ee hin dalagata. Garuu warri biyya ambaa keessa deemtanii kadhattan, please, irra deebi'ee isinitti, warri biyya ambaa keessa deemtanii kadhattan, warri maqaan taane kadhattan, nullee maqaan hin balleessina.
Ammootinuu ijoollee miskiina obboleeyyan teessanii ta'in dalagannee dalagannee jijjiiramne jettee biyya ambaa keessa jirtullee maqaan balleessina. Wanni uummataa gadi isin godhe kana, wanni kabajaa isin dhoowwu kana, wanni Oromoo guutuu kabajaa dhoowwu. Kanaafuu isinitti hin dheeressu, haganuma isiniin jechuu barbaada. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.
Osoo uummanni keenya buqqa'u. Osoo uummanni keenya buqqa'u. Osoo uummanni keenya qalamu. Osoo uummanni keenya qalamu. Osoo uummanni keenya wareegamu. Osoo uummanni keenya wareegamu. Osoo uummanni keenya buqqa'aa jiru. Osoo uummanni keenya